Walaalaheen maaragtay gobollada Somaliland dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan cizo badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya oo Soomaaliyeed weeye. Sabab aan nacayb ugu muujiyana ma jirto. Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkoo dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo caawa raaligelin ka bixiyey ugu dambeyn hadalkii markaasi kasoo yeedhay maalmo ka hor ee uu ku dhaleeceeyey Somaliland iyo weliba doorashooyinka Somaliland. Waxaana uu sheegay in si khaldan markaasi looga faa'iideystay hadalkaasi oo meeshii ay lahayd markaasi aan la dhigin. Sidoo kale qodob weyn ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex marayey oo ahaa inuu sheegay inay ishayeen xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse haatan xukuumadda imanaysa ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay yihiin markaasi dad wanaagsan oo ay ka rajeynayaan inay sii ambaqaadaan wadahadaladii, sidoo kale waxyaabo badan oo labada dhinac guud ahaanba ay markaasi ka rajeynayaan. Waxaana uu ku tilmaamay inay tahay xukuumad wanaagsan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey la saddex marayay iyo eedihii hore ee loo jeedin jiray xisbiga mucaaradka ahaa xilligaasi ee Wadani, haatanna muxaafidka noqday ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida markaa haatan ay u arkayaan taageerayaasha reer Kulmiye. Iyo saacadihii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday wariyihii ugu waqtiga dheeraah ee BBC da kasoo shaqeeyey, Cabdirasaaq Siraad, oo markaasi ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana aan eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war kasoo saartay geerida wariyahaasi weyn ee muddada dheer markaasi kasoo shaqeynaya idaacadda BBC Soomaaliya. Iyo Yuhuudda oo saacadihii ugu dambeeyey war kasoo saartay wadaad ku sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta ah oo wadaad Yuhuudi ah, islamarkaana la waayey, kadibna la sheegay in la dilay. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay ugu argudayaan wadaadkaasi oo lagu waayay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna markaasi la xaqiijiyey dilkiisa. Cidda ka dambeysay dilkiisa iyo arrimahaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo magaalada Kismaayo oo weli markaa xaalad kacsanaan laga dareemaya caawa, xilli maalinimada berri la doonayo in lagu doorto markaasi Madaxweyne Axmed Madoobe, oo isagu markaasi cid la tartamaysa xilligan oo weyn aynan jirin, balse doorasho markaasi loo arkay inay caanashub tahay uu ku qabsanaya magaaladaasi Kismaayo. Xaaladda Kismaayo ayaan eegi doonaa ee caawa, iyadoo ciidamo iska soo horjeeda markaa magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin. Ciidamada ATMIS ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo doorka caawa ay qaadanayaan iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa caawa afka furtay, waxaana uu ka hadlay arrimo badan. Waxaana uu sheegay in shacabka gobolada waqooyi, waa soo hadalka u dhigay, ee Somaliland iyo isagu in la isku soofeeyey oo markaasi la isku diray, balse uunan necbayn oo markaasi ay ahayd hadalkaasi hadal siyaabo kala duwan loo fasirtay. Balse wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale sheegay in dadkaasi haddii ay dhibsadeen hadalka kasoo yeedhay uu raaligelin ka bixinayo. Waxaa la isweydiinaya markaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, ma ahayn markaasi warka laga soo sheegay war markaasi laga qoray ama war guud ahaanba ay dad kasoo tabiyeen ma ahayn, wuxuu afkiisa ka yidhi ayuunbaa lagu haystay. Waxa uu afkiisa uu ka dhahayna waxay ahayd inuu markaasi uunan ayna mudnayn in loo hambaleeyo markaasi Somaliland iyo dadka ku noolba. Waa sida markaasi hadalkiisa guud ahaanba uu u dhigay. Waxaana uu sheegay in ayna mudnayn dad goonigoosada markaasi waxa ay qabteen inay markaasi loo bumburiyo oo loo hambaleeyo inayna ahayn ayuu sheegay. Intaasunbaa lagu haystay oo markaasi wax asaga afkiisa kasoo yeedhay ahayd. Haddaba waxa uu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo, balse waxaa caawa markaasi ay dadku u arkayaan in guud ahaan haddii uunan raaligelin kasii bixin lahayn in xaaladdu ay sii cakirmi lahayd. Culays badan ayaana fuulay ayaa laleeyahay gudaha magaalada Muqdisho, xitaa madaxda sare ee Soomaaliya oo uu ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, labadaba markaasi culays ballaaran ayay saareen in guud ahaanba hadalkaasi uu yahay hadal qadaf ah oo dadka kala fogeynaya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale soo qaaday qodob kale oo muhiim ah, waxaana uu sheegay in xukuumadda xilka ka degeysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ishayeen oo guud ahaanba ay aada markaasi ugu kala aragti duwanaayeen dhanka fikirka.
Balse waxa uu sheegay xukuumadda haatan imaatay inay tahay xukuumad wanaagsan, waa siduu markaa hadalka u dhigay. Xukuumaddaasi wanaagsanna ay markaasi ka rajeynayaan waxyaabo badan oo ay halkii markaasi kasii ambaqaadaan, islamarkaana ay isku soo dhowaansho markaasi ka muujinayaan wax walba, waa siduu markaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaba qodobkaasi xukuumad wanaagsan ayaa dadku ay siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey u qaadaadhigayeen. Qaar ay waxay markaasi soo qaadanayeen dhaliilihii hore loogu jeedin jiray ee markii loolanka lagu jiray xisbiga Kulmiya iyo Wadani ay isku markaasi haysteen ama isku guud ahaanba lagu eedeyn jiray ama lagu dhaleeceyn jiray xisbiga muxaafidka noqday ee Wadani, oo ahayd inuu markaasi u janjeero ama uu guud ahaanba siyaasadahooda fulin doono dowladda markaas Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti inuu saaxiib dhow markaasi uu ka dhigan doono ayaa lagu eedeynayay. Haatana markaasi in wasiirka arrimaha dibadda uu dhaho markaasi waxa xukuumad wanaagsan ayaa imaatay, ayay dadku markaas halkaas ayay guud ahaanba iskaga xidhayeen. Balse xukuumaddani waa xukuumad markaasi iyadu ku shaqeyn doonto mabaadi'deeda iyo aragtiyaheeda, kamana tegi karayso markaasi dadka Somaliland ku nool ee u codeeyey waxay markaasi masiirkooda ah, waxna waa lama taabtaan, waxna markaasi waa wax gorgortan laga geli karayo. Arrimaha masiiriga markaasi waa arrimo shacabka u yaala oo aynan xukuumad iyo shakhsi iyo markaasi cid isku tagtay midna aynan ka hadli karaynin ama aynan ka tallaabo qaadi karaynin. Balse waxaa guud ahaanba laga rarsugayaa sidai arrinkaasi ay u wajahdo xukuumadda madaxweyne Ciro marka ay xukunka la wareegaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey Allaha u naxariistay geeriyooday wariyihii weynaa ee kasoo shaqeynayay idaacadda BBC da. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ahaa wariyihii ugu waqtiga dheeraa ee kasoo shaqeeyay BBC da laanta af Soomaaliga. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin furfuran oo kaftan badan, weligiina cid markaasi aanay ka cabanin. Wuxuu ahaa waaye arag muddo dheer soo shaqeeyey. 1947kii ayuu waxbarashada ilaa dugsiga sare ku dhamaystay magaalada Hargeysa. Bishii Sebtembar 1969kii ayuu waxbarasho jaamacadeed ku yimid magaalada London, isagoo ku qalin jebiyey cilmiga kimistariga. Cabdirasaaq waxa uu shaqo ka bilaabay laanta Soomaaliga, kadibna waxa uu noqday shaqaalaha rasmiga. Cabdirasaaq aabihiis waxa uu ahaa nin diinta magac ku leh oo si weyn markaasi looga yaqaanay magaalada Sheekh. Allah u naxariistee, caawa ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay markaa ay xaqiijisay geerida wariyahaasi weyn ee Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, magaalada markaasi Kismaayo weli xiisad ayaa ka taagan, waxaana ciidamada maanta caawa la dareemaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada Jubbaland ee Xamidoobe markaasi uu xukumo, iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka oo iyaguna la filaya markaasi haddii aynay wax isbedelin in xaaladdu ay xumaan karayso ama isku dhacyo u dhici karayaan. Maalimada berri ayaa loo ballansan yahay in la doorto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo markaa isagu maanta khudbad uu jeediye ku sheegay in haddii ay doortaan markaasi xubnaha baarlamaanka Jubbaland inay bilaabi doonaan wadahadal ku aadan markaasi howlaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinkaasi oo loo arkayo markaasi mid uu weligiiba Axmed Madoobe markaa uu kusoo celcelin jiray ama uu dhihi jiray. Axmed Madoobena waa nin markaas siyaasi ah, waa nin mayal adag oo u muuqdo markaasi in siyaasadda Soomaaliya uu mayal adkaan kusoo daray. Guud ahaana cid walba ay isqabanayaan, lama oga markaasi cidda khaldan, Axmed Madoobe khaldan mise dadka ayaa dhammaantood wada khaldan. Mucaaradku waxay ku sugan yihiin weli hoteelo ku yaala magaalada Kismaayo, dusha ayayna ka eegayaan waxa markaasi ka dhacaya magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena waxa uu berri markaas kugu canashubi doonaa gudaha magaalada Kismaayo. Maxay sameyn doonaan ayaa la isweydiinaya xubnaha mucaaradka ee halkaasi ku sugan oo markaasi madaxweynenimada u sharaxan. Waxaa guud ahaanba aan isku dayi doonaa maalimada berri ayna la xiriirna qaar ka mid ah madaxda markaasi mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo, oo guud ahaan xogo kala duwan aan ka helno sida markaasi qorshahoodu yahay iyo waxa ay guud ahaanba ka rabaan ama markaasi ay qaadi doonaan ee tallaabo ah ee xigto marka uu isku canashubo Axmed Madoobe kadib. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.